Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo amniga caasimadda. Madaxweynaha ayaa tacsi tiiraanye leh u diray qoyskii, qaraabada iyo dhammaan ehelada ay ka geeriyoodeen dadkii birmageydada ahaa ee ku geeriyooday bannaanbaxyada ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaanuu xusay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badan soo mareen, maantana aysan mudnayn in dib loogu celiyo dhibaatooyinkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ugu baaqay Somaliland ay ku wajahdo xaaladda reer Laascaanood, isaga oo sheegay in dowladda federaalka ah ay mudnaan weyn siinayso xasiloonida, nabadda, adkeynta walaalnimada iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah bulshada caasimadda Muqdisho ugu adkeeyey in ay la shaqeeyaan ciidanka oo u heelan fashilinta dhagarta argagixisada, isagoo muujiyey sida ay uga xun yihiin jidadka la xidhay muddadii uu martida u ahaa dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ayaa lagu yidhi warkaasi, taas oo uu ku tilmaamay duruufo ay sababtay xaaladda amni oo lagaga bixi doono dhammaystirka xoreynta deegaanada ay dalka kaga hadhay argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu gebagabeeyey warkaasi ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliya.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.